Xabaddan, walaalow, waxay ku jirtaa 13 sano. Magaalada Boosaasaa deganaa. Meesha anoo gurigayga jiifa bay 6 saac bar habeennimo igu dhacday.
Daawadayaal, waxaan ku suganaa buush uu ku nool yahay aabba Soomaaliyeed oo dhuunta xabad kaga jirto muddo 13 sano ah, xaalad adagna ku jira. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay garab soo siiyaan, la soo caawiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo ku soo saacido. Aabbahan xaaladan ayuu ku jiraa. Haddii aad waxba u qaban karin, xitaa si Soomaalinimo leh, si muslimnimo leh inaad u istaagtaan oo aad wada sheergaraysaan. Qof walba oo fiideoga gaaro inuu sheergareeyo. Wuxuu sheegay in xabadan weyfta ay ahayd, dhuuntana kaga jirto. Waa dareemi kartaa qofka bini'aadanka xubinta ugu muhiimsan uu ka nool yahay in ay dhuunta tahay. Adiga daawanayo, ha gudbin adigoo waxba u qabanin. Sidaan ayuu u dhibaataysan yahay. Haddii aad waxba u awoodin, xataa sii sheergaray, $1, $2, nus doolar, qof walbo wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Waxaan soo dhaweynayaa asaga. Soo dhowo, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Ali Jibriil. Xabaddan, walaalow, waxay ku jirtaa 13 sano. Magaalada Boosaasaa deganaa. Meesha anoo gurigayga jiifa bay 6 saac bar habeennimo igu dhacday. Kilkisha igaga jirtaa, 13 sano igu jirtaa. Dhuunta igu jirtaa, bartaan bay igaga jirtaa. Meesha biyo mareenka iga fadhidaa. Kolley raajadii baa wataa. Haddii la kuuran yahay, dhib weyn baan ka qabaa.
Maxaa codsane?
Marka walaalahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa, ma hamaalin karo, dhib baa ulus baa ii haya. Bahashaan 24 saac waa igu taagan tahay. Habeenkii ma hurdo, maalintii ma harsado. Marka waxaan rabaa walaalahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay Ilaahay baa dad caawiya, Ilaahay ku sukow, inay soo caawiyaan baan rabaa, si degdeg laygu soo caawiya. Haddii Ilaahay qaliin waye baa layidhi, lacag qarash badan baa laygu sheegtay. Waxaan hayana 1000 shilin baa Allah ka dhigay, aan awoodo ma hay, ma jirto. Marka dhibkayga intaas ku kooban yahay. Aad baa ugu dhib qaba, waa la qandhadaa. Markaan qunfa ayaa hataa sidii irbidii oo kale way igu istaagaysaa.
Wax ma cuni kartaa?
Waxa ma cuni karo, wax adag ma cuni karo. Awal soor adag baa cuni jiray, misgaa cuni, galey, wax adag waa cuni jiray, roodhiga qalalan hataa waa cuni jiray. Hadda mishaariye haddii aan helo, waa Ilaahay ii sahlo aan helo mishaariye boorash ah, haddii tii rabalaanka la karsan jiray oo kale, taas ma ahan, wax kalena ma cuni karo.
Daawadayaal, waa u jeedaa raajadan asaa la saaray. Xabadda way tilmaamaysaa, dhuuntay ku jirtaa oo intay ku taagan tahay. Waa ujeedaa biyomareenka. Marka isbitaalka laga soo siiyey, raajadii la saaray waa dhuuntay kaga taagan tahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliya waad arki kartaan. Haddii aad doonaysa xitaa waa soo booqan kartaa oo tabeelaha ayuu degan yahay aabbahan. Wixii macluumaad ana waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Isbitaalada gudaha wax ma loogu qaban karaa? Isbitaalka maxay ku dheen?
Walaalo, waxaa layidhi wadanka Soomaali waxba loogama qaban karaa layidhi. Wadanka Soomaali, Turkiga, wadamada fog ma ahan, waxba loogama qaban karaa layidhi. Mar hataa qaliinkan u jeedaan, mar baa lay qalay sabiililaahi, gaalka ayaa laygu qalay. Ninkii qalay, Allah u naxariista, hadda waa dhintay baa layidhi. Wadan Soomaali hasku haleynin buu igu yidhi. Aniga halbowlaha, hididka halbowlaha ay ku dhegan tahay baa laygu yidhi.
Marka daawadayaal, waa u jeedaan aabbaan dhibkaasaa haysto. Wax alaala wixii aad ugu soo talagashay waxaad ugu soo diri kartaa lambarkan Goolis waamo?
Lambarka Goolis waay.
Lambarkiisa waa Goolis, 0907274298. Nambarka waa Goolis. Waad arkaysaan sidaa u jeedaan, lambarka waaye, Goolisna waaye. Sidaan ayuu u qorayaa lambarka, waa Goolis. Haddii aad doonaysa inaad wax ugu soo dirto, lambarkaana ugu soo diri kartaa. Haddii ay jiraan dad doonay inay soo wacaan, way soo wici karaan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in muuqaalkan la wada sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Waa saaxiibkeena Catooshare. Magacaada?
Magacayga Cabdirashiid Ali Jibriil waay.
Cabdirashiid Cali Jibriil waa aabba Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayuu garab kaga baahan yahay. Wax alaala wixii aad ugu talagashay ugu soo dir nambarka shaashada kaaga muuqdo, adigoo sidoo kale ku dhiirigelinaya sidii uu ku heli lahaa caafimaad. Alla ayaa caafimaadka bixiyay, laakiin walaalaha Soomaaliya in ay garab wada siiyaan. Buushkuu ku nool yahay Durdur ayaa nagala socoteen, waa ujeedaan buushkanuu degan yahay. Wax wal gubul xataa ma haysto. 13 sano dhibkanuu ku jiraa. Marka walaal, ku caawi walaalkaada sidii uu caafimaad ku heli lahaa, insha Allah.
Baaldahab. Adeegan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeegan Baaldahab.